Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Waa mar kaliya shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Marka hore waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii aan leedno, weli waxay noo soo socdaa casharadeenii Flash animationka, weliba versionka ah CS6. Casharka wuxuu noqon doonaa haddaan casharkii 12aad, wuxuuna ka hadli doonaa what's a symbol, waa maxay calaamadda ama symbolku. Haddaba symbol waxaa lagu yidhi you can create the symbol, waa samaysan kartaa calaamad. Horta symbol waxay noqon doontaa, haddaan leedno, yacni shay ama calaamad ama astaan. Waxyaabaha aan ku isticmaali doono waxaa ka mid ah, haddaan halkan imaado, hadhow waan soo kacsan kan, waxyaabaha isticmaali doono waxaa ka mid ah, san hore lagu sheegto, oval toolkani waa ka mid ahaa. Oval toolka oo kale weeyaan kuwa laga hadlayaay. From the selected object on the stage, adigoo ka dalbanaya maxay? Objectigaaga stageka, yani kaad rabto inaad ku samayso adigo stageka kansalaya ama ka dalbanaya. And create the empty symbol, adigoo markaa samaysanaya empty symbol, yani symbol maran. Empty symbol waxaa laga wadaa marka soo inaad symbol soo dalbataa. Symbol markaa soo dalbato, symbol samayso, ayaa calaamadana keensan karaysaa. Kadibna markaa soo import garee, import soo garaysaa oo shaygii markaad file tagto import ka ama Control R meesha laga taaganay weeye. To contact the symbol and edit mode, ama inaad markaas symbolkaaga wax ka bedesho. And create the font symbol, ama inaad markaa font symbol aad ka dhigto in Flash Professional. Symbol can contain all the functionality that Flash Professional can create. Haddaba waxa la yidhahdaa symbolku wuxuu ka koobnaan doonaa functionada oo dhan taasoo Flash Professionalka lagu samayn karo, Flash Professional ama Flash animationkeeda lagu samayn karo. And included animation waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ama waxyaaba dhaqdhaqaaqa lagu sameynaya. Haddaba to create the symbol and empty symbol, si aad u samaysto mid maran, sidaan ayaa noo soo bixi doonta haddii aad sawirkaaga create new symbolka. Do one of the following, samee kuwa mid kamid. Select the insert, insertiga tag, and new symbols, new symbol dalbo. They are create the new symbol dialog box baa kusoo bixi doona. Type qor name, magaca qor, of the symbol, symbolka, and add select behavior ama markaana buttonka shayga type ka dalbo and click OK. Aan sameeyo halkan markaan imaado, waa inaan halkan markaan saa u joogaa dalbadaa, insert tagaa, new symbol. Sidoo kale waxaan taaban karaa Control F8. Kadib markaan saa ugu dhufto, halkan waxaan ka dhigayaa buttonka nooca shayga aan rabo, move clip, graphic, nooca aan rabto graphic badhe. Halkan symbolka tusaale oo kale qof walba magacaaga ula bax. Tusaale Sahal Software kale haddaan bixiyo, waa la wadaa Sahal Software kale aan bixiyo. Kadibna kii aan okay dhaho. Okay markaan dhahdo, waxay soo baxay halkan waa tan symbolka tana kuwa cadaynaysa. Wuxuu soo saaray Sahal Software meel yidhaahdo. Kadibna calaamadan ay soo qaadanaya, waa samaysan karaya. Calaamadda markaan sidaa u samaysto ee aan sidaa u soo weynaysiisto ee aan midabka ka bedesho, dadana cagaara ka dhigto, halkaan markaan joogo aan mid kale sii sawirto oo green aan sawirto, waa kuwan. Hadda markaan saa u sawirto, hadhowtoona kan markaan move toolkaan soo dalbado, kadibna aan kan dalbado, waa kan wayga tegaysaa calaamadda symbolkii. Laakiin library-ga markaan imaado, halkan ayaa ka helayaa tii aan rabo. Waa tan labadiiba halkan ama soo wada qaadan karaya. Hadhow waxay noqonayaa wax aan qaadqaadan karayo, jiijiidan karayo. Waxaa la odhan karayaa markaa way ka wacan yihiin kuwii kale ama kuwii hore aynu isticmaali jirnay, waayo waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin ama markaa loo isticmaali karaya. Kadib markaa saa tidhaahdo, waxaad awood u leedahay inaad ku noqoto wixii loola jiray symbolkii, waayo halkan haddaad double click yiraahdo, marka halkan double click tiraahdo, waad ku noqonaysaa. Tusaale aan ku tuso, halkaasaad double click oranaysaa, halkanaad imaanaysaa, symbol ayaad imaanaysaa. Hadhowto sidaad uga sii bedesho, tan way soconaysaa, gaar bay soconaysaa, tan gaar bay soconaysaa. Waad ujeedaa baan filaya. Okay, intaa markaad samayso, waxaan filayaa de kolley intan waa iska introduction, symbolku baa lagu fahansiinayaa. Casharada ila soo socda ayaad ku arki doontaa waxyaabaha la sameynayo iyo casharada hadday Alla idmo waa ilaa casharka soo socda 13aad iyo Macalin Maxamed Guri. Waxaad igala soo xiriiri kartaa Facebookiga shashada kaga muuqda iyo ciwaanka sahalsoftware.com ee aad markaa casharada keeni doonto. Intaan casharkuna kala kulmi doona, waa anigoo Macalin Maxamed Guri idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.